Sala allahu calayhi waaalih wasalam. Madaxda iyo hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka ka ah, xubnaha shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada halka fadhiya, oo aan u hormariyey madaxda sare ee xisb ururka, maadaama maanta iyaga marti loo yahay inaan brotokoolka iyaga siiyo, dhammaan xubnaha urur siyaasadeedka ka ah ee halka fadhiya, madaxda ururka diiwaangelinta ururada qaranka iyo axsaabta siyaasadda halka fadhida, salaadiinta iyo madax dhaqameedka halka fadhiya, marti sharafta kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hambalyaynayaa shirkan uu qabsaday urur siyaasadeedka ka ah. Waxaan leeyahay hambali, waxaanan u rajaynayaa ururka guul baan u rajaynaya. Intaa kadib, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, hore umaan iman urur siyaasadeed horosheed qabsaday, iimana qorshaysna mid dambe inaan imaado. Sababta keentayna waa sheegaya, waa mida raggaygii baan soo raaco, raggaygii waa kaaka fadhiya. Marka labaadna, Maxamuud Xaashi oo saaxiibkee waayo badan baanu dhowr iyo tobankii sannadood dambe soo wada baray, gacantii dambena isagaa lahaa. Anna bidambiga waa abaalgudaya, aniguna bidambiga waa abaalgudayaa, taana waa weyn, laakiin urur dambe aan tegaya ma jiro. Intaa markaan ka gudbo, waxaan is leeyahay ragga siyaasiyiinta ah ee hoggaanka u haya ee ka muuqda halka kan waxaa ku jira ragaanu muddo badan soo wada shaqaynay, oo ay ka mid yihiin ragaanu golaha xukuumadda soo wada gallay iyo rag aanu golaha hadda aan joogeen odayga waxay ku wada jirro iyo rag aanu howlo kale oo qaran isugu dhigin. Waxaan aad u rajaynayaa inuu noqon doono mid saaxada siyaasadda ku soo kordhiya wax weyn haddii ay raalli ka noqdo. Waa goob lagu tartami doono wakhtigeeda iyo markii ay gaadho, arrimuhuna Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan, laakiin waxaan hubaa ragga halkan fadhiya iyo hablaha halkan fadhiya inaan dadaalla seegaynin, talana seegaynin baan hubaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo wakiil ka ah xubnaha shirgudoonka halkan fadhiya iyo mudanayaasha golaha wakiilada, inta urur siyaasadeedka xubnaha ka ah iyo inta marti sharafta u ahba, inaan mar labaad hambaliyeeyo urur siyaasadeedka, guul lagu rajeeyo. Aad iyo aad baa.